Waxaan joognaa buurta Libaaxley gudaheeda, halkaa Cayn Libaax la yidhaaho, oo meel kayna, waa dhul fidsan oo beera ku fiican oo wax walba ku fiican.
Waar geedka maxaad u goynaysaa?
Halkana waxaa laga dhigay seero beri dhaweyd ay xidhay qolo Jarmali oo muddo inka laga joogo sanad ayaa markii dambe hawshii lagu qabla fasaxay. Dadkuna iminka ay xoolaha kusoo sideen, dadkuna iska degaan. Halkan oo kale iminka waa meel dhagaxa oo sidii fadhiga oo kale Ilaah u dhigay kuraasi, waana meel ku dhex taalla meesha oo 10 mitir iyo 10 mitir isku wareega. Dadkii deegaanka qaar ka mid oo halkan joogo ayaa waxaa Saleebaan, bal ka warbixi seerahan iyo buurta Libaaxley, waxyaalaha faa'iidada ay leedahay. Marka hore marka buur la maqlo waxa loo haystaa un buur gureed. Halkan imika dhul caadi oo beerale oo xoolo degan yihiin oo xitaa dhir leh oo biyo fadhiistaan iyo laago iyo dooxyaan kusoo marray. Marka imise kilomitir bay ku fadhidaa horta buurtani?
Masalan dherarka waa 80 kilomitir, ballaca meelaha ugu ballaadhanna waa 30 kilomitir. Waana buur kolkii hore waxaa qani ku ahaa dhirta waaweyn sida sigibta, dhasuqaha iyo agamsaha iyo dhirta ugu faraha badan laga heli karayay bay ahayd. Dhul kaymaana way ahayd, dhul environmentigoodu aad u qurux badan yahayna way ahayd. Dhul waxayna ahayd ku qurux badan maaragtay tourismka iyo in la dhowro deegaankeeda, taasoo dadaal badan aan ka galnay in aan la seereeyo oo la dhowro dhirteedan iyo la ilaaliyo, lana seereeyey muddo 3 sannadood gaadhaysay. Iminkana waqtiga abaarta iyo cimilada dhacday darteed loogu fasaxay inay ay noqoto meel xooluha iyo waxaas ku nastaan oo loo soo soofkaysto. Haddii Ilaa yidhaahno waxaan ku dadaalaynaa sidii maaragtaa loo soo celin lahaa dhiraynteedii.
Markay abaaruhu dhacaan dadku xagge u qululaan?
Waxay u qululaan xeebaha iyo buuraha ayay cawskana u doontaan.
Inta kale laakiin xagge la iska degan yihiin.
Inta kale bannaanka ayay ka degan yihiin, buurta lama soo fuulo.
Marka xagaagu dhaco buurtani ma xagaaga xeebtay saarantahay, ma xagaa bay noqotaa mise waa qabow?
Qabow bay noqotaa, waayo waa 1750 mitir bay badda ka sarreysaa. Waa dhul aad u qabow qabow weeyaan, xagaagii baraf bay weeyaan.
Meelo badan oo dad maalgashadaan iyo marmarin la yimaada, idinku dadkiinii qurbaha joogay iyo dadkii halkan ganacsatadiinii ma isku daydeen inaad meeshan wixii faa'iido u leedahay oo kale aad ka dhistaan, ama qaar ini yimid oo iminka dadka gobolka ah oo in yidhi dhulna siiya aan maalgashan wax ka samaynay, ma jiraan?
Diyaar baan u nahay.
Haa, kuwa dadkaasi hal nin baa weli haynaa oo yidhi dhulkani waxaan doonayaa meelo waxaan ka qabto. Waan soo dhaweynay. Waxaan leenahay cid alliya cidduu doonaysa, gaal iyo saam cidduu doonay hato, wixii deegaanka wax ka qabanaya waxna ku ka qabsanaya inaan siino oy deganaadaan oo ammaankooga nabadgelyadooda si farxad leh ay ugu noolaadaan ayaan diyaar ugu nahay.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim Bulbula, waxaan joognaa Cayn Libaax. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka meeshii loogu soo xagaabaxayey dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka u dhashayba inay u soo xagaabaxaan Cayn Libaax, maadaama laga helay biyihii ugu horreeyey maanta muddo nus qarni iyo ka badanba, qarni iyo 5 qarni ka badan.
Halkan waxaad ku tala jirtaa inaad dhulkan magaalooyin ka samaysaan?
Dhulkan Inaan dhisno, maadaama biyahaasaa noogu darnaa riigii maanta lagu taagayay Cayn Libaax agteeda oo 5 kilomitir u jirta, inaan dhismo u diyaargalowno dal iyo degadba dadkii u dhashay gobolka iyo gaar ahaan deegaanka gobolka Awdalba.
Halkan waa Halkan waa gobolka Salal Soomaa imika?
Waxaan ku soo dhaweynaynaa. Halkani waa buurta kala badha Salal iyo Awdal bay kala badhaa, xuduudkeedii baan joognaa. Adhiga waa adhiga seeraha u soo guuray iminka deegaanka seeraha. Awal ma deganayn, marka jiilaalkii ayay yimaadaan seeraha.
Waar ma arigaad noo dawaynaysa?
Edo.
Waa kuma kan? Waar waa kuma?
Edo, halkan deegaankan intee leeg baad ku noolayd?
Dagaalka?
Deegaanka buurta.
Dagaalkan buurta?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, 70 sannadood.
In ka badan.
Haya, dee intii iminka reerkayagii ma aha.
Haa.
Intan iminka halkan Libaaxley baad imisaad ku noolay haw ima odhan.
Haa.
70 sano iyaa ku noolaa.
Haa. Haye.
Haye.
Buurtan waa buur daaq fiican soo maaha? Marka hore waxaa la moodaa buurtu inaynan dadba ku noolaan karin, beera iyo xoolaba ay ku dhaqmaan, soo maaha?
Hodan bay ahay.
Hodan bay haysaa miintu u da'ayso.
Haye.
Hay.
Marka kale ay abaaru dhacaan, ma xagga xeebtaad u qulushaan?
Maya, waryaa, runta uma doonay. Waxaad naga baadhaysa anigu dee loo socdo.
Haye.
Xayskii baa qululayn.
Haye.
Markuu xaysku da'o yaan qululayn.
Haye.
Markii kalena oogadaa iyo intaa iyo ilaa biilale iyo intaa iyo libaxley baa noo aabiyo hooyo ahay.
Oo wax walba waan ka helaa dheh.
Haa, wax walba waan ka helnaa.
Iyadu kulayl ma leh somaa? Marka xeebta oo kale kulayl ka dhacayo?
Mala iyadu kulayl.
Waa qabow bay noqotaa.
Haa, ha waxaa dee unbaa habuufta noo haya. Haye.
Biyaha halkeed u doorataan?
Biyaha dixda xididaala la yidhaa.
Dee marka
Iyo biyaha gubanka.
Ha, labadaas wax.
Biyo noogama dhexeeyaan, imika kuma waraabinayno.
Ha, sax.
Adhiguu barqanayaa imika. Xararta ayla laaba leedha.
Haye. Imika halkaa dooxyada iyo buuruhu ka muuqdaan waa xeebtii soo?
Waa buurtii Buurcad.
Wataa Fiqi Aadan.
Fiqi Aadan.
Wadajir.
Haye.
Wadajir iyo Heemaal. Xaggan fadku ku waxaysmayahayna waa bankii ee fadku kaa qariyey.
Fadka ayaa badda la moodo shishe.
Fad waa fadkii badda ku joogay Ceelgaal iyo eeriyadeedii. Inta ka sokaysa waa bankii. Dooxyadani waa kuwii Fiqi Aadan, Fadhi Xun area ee muxuu ahaa isoo sheeg Farda Xidhku waa qaybta kale soo baxday ee cadcad ka soo baxa kaaga soo muuqata. Buurihii Geerasaad ka sokeeyey waa kuwaas. Dooxii Hoos Weyne qaybta kale soo baxday weeyaan.
Dooxyadaasi ma buurtan Libaaxley bay ka romadaan roob?
Dooxyadan oo dhan Libaxley bay ka noqdaan. Heemaal bayna noqdaan iyo
Marka intaa hoose imika waa beero soo?
Dooxyadaasi may, waa dooxyo cidla.
Beera ma laga samaysan karaa mise waa dhul xeeb?
Waa dhul biyale oo bannaan.
Laakiin xoolaha ku dhaqo.
Xoola dhaqatada saad aad u
Iminka dawga cad ee ugu shisheeya ee isha
Dooxii Heemaal wey.
Waa Heemaal baa ilaa halkaas shishe.
Ilaa Heemaal ee qalqalooca.
Sii daa dareegta.
Dhegta waan sii daynaya, marka la sii daayo wata. Sidaabuu u jiifaa calaa dhinac. Dhulkiisina waa kuwaas.
Sii daa dareegta.
Dhegta waan sii daynaya, marka la sii daayo wata. Sidaabuu u jiifaa calaa dhinac. Dhulkiisina waa kuwaas. Noocyadan badan ee isdaba fadhiya waa ta qurahatee u bannaan.
Dee baadiyaha halka halkeeda laga soo baxay waa halkaa, meel kaloo bannaan.
Iminka intan naga hooseysa magaceed?
Meesha waa geel.
Geel laaba la.
Geel laba la.
Udugle baa xagga la yidhaahaa.
Geedkan magacii imika waa sidan?
Sigibinka.
Sigibtii oo qalashay weeyaan, nabad guurku.
Maxay leedahay abaarta?
May, waa xanuun gaar ah ku dhaco faayir.
Sigibtaas maxay faa'iido u lahayd? Xooluhu ma cuni jireen?
Haa, xooluhu cuni, haa, xooluhu cuni jireen.
Mise dhismayaasha?
Udgoon, wax walba.
Buurtan imika magaceeda inoo soo socday?
Waxa weeye Yabal baa la yidhahaa. Weyn halkaa ka bilaabmaysa.
Libaaxley bay ka mid tahay soo qabeel?
Weyn baa laga
Libaaxley si guud baa magaca guud leeyahay soo mise buurada ka sii farcama?
Wax ka sii fircama gari go'aanada, Yabal, Libaaxley Cad.
Qayb bay magac u
Haye.
Maxay ahayd qaybta soo jeedo la yidhaahdo Golfadhi, oo halkii maxay ahayd qaybta kale kusii xigto la yidhaahdo Sigib la yidhaahdo, xiga maxay Wooble oo korna u shaqeeya Fadhi Xuna, ilaa Libaaxley Cad oo waxay noqotaa
Aad weynaa la yidhahaa meeshaas.
Muuqata Haad Weynaa la yidhaahdo, ilaa Maarmaar iyo halkaasay ka gadhaa.
Maarmaar Libaaxley bay ka mid tahay soo?
Halkay ku joogto.